Shirkan oo yahay qaban qaabadi wasaaradda arrimo banaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo waliba loonku arransadayay wadatashiga siyaasadda qaran ee qurbo joogta Soomaaliyeed. Shirkan wadatashiga oo uu socdo doon hal maalin iyo waliba laga qabday Hotel Horyaal, walibana ha ku qayb galay howlwadeenada wasaaradda arrimo banaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano, dhalinyaro, hanraab, odayaal dhaqameed iyo hanokumade shaqaalo ku tirsan wasaaradda Koonfur Galbeed, maamulayaal jaamacadeed, gudoomiyaha gobolka Baay, wasiir dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed iyo ururada rayidka magaalada Baydhabo. Ugu horeyn, kulanka wadatashiga siyaasadda qaran ee qurbo joogta Soomaaliyeed iyo waliba faahfaahin ku biyey muhiimadda lanka gobodi bulshada magaalada Baydhabo Cabdi Muuse oo ku tirsan howlwadeenada wasaaradda arrimo banaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ujeedka lagu leeyay. Walibana uu sheegay in bulshada magaalada Baydhabo qiibo iyo shal duugan iyo ku qayb qaadaan siyaasadda qaran ee qurbo joogta Soomaaliyeed.
Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay lahayd waax la yidhaahdo waaxda danaha Soomaalida. Waaxdaasu waxaa loogu talagalay dhulalkii ina ka maqnaa iyo wixii la xidhiidhay. Laakiin 2015-kii ayaa waaxdaas waxaa loo bedelay waaxda arrimaha qurba joogta. 2015-kii ilaa iyo wakhtigan xaadirka ah, waaxdaas waxay qabatay shaqooyin aada u muhiima oo ay ka mid yihiin shirar caalami ah iyo kuwo wadani ah oo la isku barayay, ka soo qaad tusaale ahaan la isku barayay bulshada gudaha joogta iyo bulshada bannaanka ku maqan. Siyaasadda qaran ee qurba joogta Soomaaliya oo hadda la diyaarinayo waxa macnaheeda runta ahi yahay in si qaabaysan loo abaabulo waxa dowlad goboleedka ka soo qaad Koonfur Galbeed ay uga baahan tahay qurba joogta Soomaaliyeed. Si taa loo helo ayaa waxaan go'aansanay inaan qurba joogtana la tashanno, safaaradaha waddanka Soomaaliya bannaan ka joogan la tashanno, aan kaloo la tashanno oo ay muhiim tahay qaybaha kala duwan ee bulshada ee dowlad goboleed walba.
Cumar Cali Isaaq Cumar Balash, gudoomiyaha gobolka Baaya, dhinihii kiishay ku hadlay shirkaya waliba uusa kala dardaarmay ha ku qaybgalayaalka iniyo ku doodaan siyaasadda qurbo joogta Koonfur Galbeed iyo guud ahaan tan Soomaaliya.
Wala lagu doodowna eta siyaasadda qurbo joogta Soomaaliyeed ini laku doodo walbadan lasla ogaada, lasla fiiriyoona meelo ka jarta. Dabcan may ha diyaariyanaha tiimka wasaaradda arrimaha dibadda ee dad khubare an saartay ini iyo waqti badan geliydi wasaaradda eedii eedan aan kama hadnagaana. Ugu dambeys may hata la siinsheenayha sharcigan ini isin ku fiiridan la fadahayaha wali isin rekortan oo siin ku qusayo dhinigin aragtidin ini ka darsatan la fade hodhow wali isin hata inta ku mayla raay ka darsateen ya may la seeda doonaha federaalkii la seeda doono, dowladaha dowlad goboleedyada dhammaan qolo kasta iyo aragtidii ka darsada doonta. Marka may fadaana ini tiimkan laha xuli oo xooga badan ilaa 65 qofood oo xulkii magaaladan ee fadhiyay gobolkan, haddii odayaal dhaqan ayin, haddii agaasimayaal ayin iyo haddii mayla ra'iiso bulsho rayid iyo aqoon-yahano qurbo joog naftatiidiya mayla ra'iiso tiim fayle lagu martigeliy dad eed an qiimo badan una ha ku xulni. Dadkaas maylan baahanya madun ini walaa barnaamijkan la siinsheeni eedan fiiridan.
Maxamuud Maxamed Kheyre, wasiir dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed, oo si rasmi ah uusan furi shirka iyo waliba uusan mahadnagay wasaaradda arrimo banaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya sidii aan ku qayb qaadadahayd horumarka dadka qurbo joogta Soomaaliyeed.
Moqon xiriir badan oo una noo dhexeey faday iyo moqon muhiim waay runtii shirkun shir aad iyo aad muhiim ninkaaw waluna waqti badan ka fikiri jarnay wasaaraddan aad iyo aad aan ka mahadsanyihin haddii oo hata qorshahaas wadan. Saasoo kale waliba fadahayn sida nin sheegay in maamul goboleed oo dhan seedan. Ujeedadana waliba waa ardayga Koonfur Galbeed rooga oo heerka jaamacadeed ee kan Maraykanka rooga ama Yurub rooga, Yurubta kale rooga, may macnaha xiriir ay ku dhexeeya kor baahida inta taala ardayga Koonfur Galbeed rooga baahidiisa qaba, kan Maraykanka rooga may qobada kor ma is kordhi karan. Muhiimadan taas lanka ganacsiga oo inta rooga Koonfur Galbeed rooga Kan ganacsatada oo Yurub rooga ama Maraykanka rooga may macnaha xiriira weeldhado koran, may haddii wada taladaan ama liskiir may is kordhii karo muhiimadda runtii oo taasu. Marka wali fadaana in isin fikirkin isin oo degan eedanka fikiraasan su'aalo lasin weydii doona ini aragdeeda si degan isigna faa'iidan siinka ka jarta, yoona faa'iidan ka jarta, macnaha hal dhin la ini faa'iidaysad meel lamada dhinba ini wada faa'iidaysadan ujeedada taasu. Marka maka dheeradaw ujeedada anankoy wali haytay ini oo furitaanka koy. Marka wal al walaay muhiimadda kolley tiimka wasaaradda arrimaha dibadda ku dareer, qaar ahaan qurba joogta, waaxda qurba joogta yaa nin sheegeen. Maka dheeradaw eedayeeda aan mahadsantiin tiimka wasaaradda arrimaha dibadda ka dareer, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad aan mahadnage. Ha dhowaada, martimihiidin magaaladin roogtan, ha dhowaada yeelan. Tan kale, shirka wadatashiga qurba joogta Soomaaliyeed oo wasaaradda arrimaha dibadda wadda nin furinya.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee weliba qiibweyn ku qaadahayna horumarka dhaqaalo iyo ridandhasowka wadooyinka, xarumo caafimaadka, walbarashada, taasoo oyo dhagaal ahaan dalkaha geliyayaan sanadkiiba 2 bilyan oo dollar. Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.